Maalin dhaweed nin baa wuxuu ii soo diray article magaciisa la yidhaahdo Hyderabad iyo xabaalaha Soomaalida. Hyderabad iyo xabaalaha Soomaalida raadiya. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in ay weydiiyaan dalka Hindiya iyo isbitaaladeeda dhaatada dadkaa sababtay u dhintaan. Anigu waxaan tuhansanahay dunida hormartay waxaa lagu tijaabiyaa xayawaanada, saa ogtihiin, gaar ahaan jiirka aada loo isticmaalaa. Dadkaasi waxaa laga yaabaa maadaama aysan lahayn looyaro u dacwoonaya, cid ka daba imaanaysa, in badanoo ka mid inay tijaabo caafimaad u dhinteen bay u badan tahay. Taas waa midda. Anigu waxaan u qabaa su-aasheeda waa dowladda. Agaasimaha dhallinyarada ah oo information fiican siin aad baan ugu mahad celinayaa. Meesha anigu waxaan qabaa la inaga haysto waa regulationka. Wasiir Qorsheel oo Maraykan ka wada nimi inuu joogana waa jeclaan lahaa. Maraykan waxaa ku taalla hay'adda la yihahdo FDA, Food and Drug Administration. Biyo la cabayo iyo wax la liqayo oo hay'adda aan soo marin bannaanka lama keeni karo. Haddaad Maraykan oodkac iyo mire iyo subag iyo wax walba ka qaato, meeshaa lagaaga daadinaya. Markaad meesha la mariso, markaa boorsada ku qari. Malab haddaa xataa qaato, waa la test garaynaya. Waxyaabaha qaarkood, Samsamka oo kale, inay sii daayaan waa laga yaabaa. Wasiirka marka, agaasima marka, waxaan leeyahay adduunka ma dhacdo meel aan regulation iyo nidaam iyo system aan ka jirin inuu qof dhakhtara ama qof shacaba uu sharci ilaaliyo. Waa yar tahay dadka Ilaahay ka baqaya. Dadkeenna waxay u dhibaatoonayaan oo meelo badan laga daaweyn la'yahay antibiotica lagu dardaray oo resistancega ay la sameeyeen. Dowladda marka maxaa uga qorshaysan? Kow, dhakhaatiirta oo aan healthy board soo marin, oon laysankooda laga warqabin, oo meesha wax kusoo barteen laga warqabin, oo Yemen ka yimi, oo Syria ka yimi, oo Ciraaq ka yimi, oo ninkaa cadoo dharka cad soo gashta uu yahay, oo xataa laga yaabo inuusan dhakhtar ahayn ama nurse ah ama waxba ahayn. Kow, daawada meel walba laga soo gelinayo.